Mawliidka buu leeyahay, ma saxaabadii iyo dadkaasaa ka tegay? Maye, birthday wax la yidhaahdaba Islaamku ma leh. Mawliidku waa birthday, soo maaha? Waa maalintii dhalashada. Shareecada Islaamiga wax maalin dhalasho la yidhaahdo kuma jirtaaba, ma jirto. Saa daraaddeed, ama nebi ha ku saabsanaato ama cid kale ha ku saabsanaatee, maalin birthday la yidhaahdaa waa dhaqamada ka yimi uun xagga gaalada, dhaqamada ka yimi asliyan ayay ka tirsan tahay. Su-aalo kale oo iyana aan kasii fogeyn gadhka la bixistiisiiyo ka waxaan moodaya inaa hadda soo dhaafteen, gadhka ma lala baxaya mise lala bixi maayo? Gadhku waa sunnihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa sunno rijaalnimo iyo ninnimo sheegaya iyo dariiqii dadkii wanaagsanaa ay mareen. Idan in gadhka lala baxaa diinta Islaamka ka mid tahay, in la xiiraana waa mamnuuc.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa in loo dabaaldego ma bannaan tahayna? Mawliidka adi maxaa ka aaminsan tahay?
Ma bannaantaha, maba taallaba meesha. Nabiga in la weyneeyo waa arrin waajib annaga dhab nagu ah. Qof walbana Nabiga sal ly slam salligiisa intuu badi kara inuu badiyaa loo baahan yahay. Saxaabi ayaa Nabiga sal slam wuxuu ku dhahay: "Ducadeeda waxaan ka dhigtaa rubucaada." Nabiga sal slam wuxuu waa ka badi kartaa. Kadib saxaabigu wuxuu ku dhahay: "Haddaan adiga dhan ducadeeda kaa dhigi, ka waran?" Wuxuu dhahay: "Kaba si fiican, oo haddaad ka dhigto hamigaada ayaa Ilaahay kaa kaafina." Yacni waxaa laga wadaa marka mashaakil dunya oo Ilaahay kaa kaafina iyo dhibaatadeeda iyo fikirkeeda iyo mashaqadeeda. Nabiga sal ly slam in yacni la raaco, lana jeclaado, lana weyneeyo waa kamaalul iimaan. Iimaanka wuxuu ku dhammaystirmaayo waaye. Sababtoo ah Ilahi wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah." Haddaad jeceshihiin Ilaahay, Nebi Maxamed raaca. Saas ayaa caddaynayso Ilaahay macnaha inaad jeceshihiin. Marka Nabi sal slam, nabiga in la weyneeyo waa arrin anaga dhamaas ku waafaqsannahay, laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay qaabkee nabiga u weyneynaynaa? Qaabkaasa la rabaa. Haddaba barnaamijkan ixtifaal ilmawliid goormo bilowday? Su-aasha meesha taalla waa su-aashaas waaye. Wuxuu bilowday dowla Faatimiya waqtigeeda ayuu bilaabo, Masar ka talinaysay. Qolo la yiraahdo Cubaydiyiin oo Shiica ayaa barnaamijkan bilaabeen. Waxayna ku bilaabeen, waxay sameeyeen lix mawliiday sameeyeen: Nabiga sal ly slam, Faatima, Cali bin Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka. Lixdaas qof ay yani mawlid ahaan u xusi jireen. Dowladdii Shiicada way dhacday. Qoladii kaleoo meesha la wareegtaa waxay dhaheen: "Shantan Shiicada aan tuurno oo nebiga keliya aan soo reebano." Kadib macnaha nebiga ayay macnaha ay weyney jireen. Waa dambe culammadu waxay isweydiiyeen: weynaynta nebiga la weyneyna ma wax nebiga ka sugnaadaa mase waxaan sax ahayn waaye? Culamada qaar waxay dhaheen nebiga kama aysa sugnaan qaabkan hadda nebiga loo weyneynayo. Culamada qaarna waxay dhaheen laa ba'sa bihi, haddii nebiga la weyneeyo, nebiga in la weyneeyo waa arrin diinta ka mid ah oo wanaagsan. Saas daraaddeed waxaa leenahay nebiga inaan weyneyn dhammaanteen ayay waajib nagu tahay. Nebiga sal ly salam waqtiga uu dhashay wuu sheegay, asaa sheegay, wuxuu dhaha maalin Isniinaa dhashay. Waqtiga oo dhashana waxaa lagu beegay caamulfiil, waa sanadkii maroodiga. Taariikhyahanadana badanaa waxay sheegaan in Nabiga sal slam yani u badan tahay 12-ka Rabiicul Awal. Marka qofka intuu yani sanadkii hal maalin sugi lahay, inuu macnaha oo waqti walba Nabiga sal slam ku saliyaa wanaagsan.
Okay, haddaba xaaladan waxaa lagu dhex jiraa bishii Nabiga sal ly slam dhashaa lagu jiraa. Haddaba Nabiga sal alla alay slam qaabkee u weyneyn karaan?
Weyneynta Nabiga sal slam waxaa ka mid ah inaad nabiga ku saliso, inaad tirahdo: "Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid." Intaas way kaa kaafinaysaa, wayna kugu filantaa.
Ugu dambeyntii, waad fahanteen mawliid waxaa laga wado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa in loo dabaaldego ma bannaan tahay oo ma banaana? Intaa ku doodi laheedeen, waxaa ku fiican sanadka oo dhan 12da bilood nabiga sal slam inaad ku saliso oo weynaysaa ku fiican. Ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka noo sheergala, like saar muuqaalka, falowna nasoo dheh.
Dhammaan dadka mawliidka dhiga, dhammaan dadka u haysta mawliid inuu xaq yahay, walaalayaalow, lixdan arrimood ku soo fakara. Adoo kaligaa inta meel fadhiisato ka fakar. Qof aad u malaynaydo inuu daacad yaho, ikhlaas aad ku malaynaydo, xataa kugu fahan ah oo kuwa mawliidka dhigaa la fadhiisee iswarsada. Qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Intaanu dhegayso marka. Kow, haddii Ilaahay weynaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala diinta iyadoo nabigu joogo kaamil inuu ka dhigay, walaalayaalow, sidaad ugu qanacdeen intii nabiga iyo saxaabadu alle ku caabudeen keligeed naguma filna ee waa inaan wax ku soo darnaa. Qofkaan wax ku soo darinna waxbaa ka dhiman. Saad ugu qanacdeen. Labo, walaalayaalow, nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay qayrkiisa ay wariyeen, xadiiskii Cirbaad Ibnu Saariya.
Wuxuu nabigu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofkii noolaada inuu arki doono ummadda iskhilaaftay. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Dadkoo iskhilaafayuu arkaa. Markaas la iskhilaafayana sababta keentay waxay tahay wixii nebigu ogaayo saxaabadu ka diin dhigteen wax ka duwana wax lagu soo daray. Markaas arrintii nabigu noo sheegay waa dhacday, waatana waa la iskhilaafsan yahay. Nabiguna markaas dawadeeduu sheego, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin, cadduu calayha binawaajid. Sunnadayda iyo midda khulafaa raashidiin ku dhega oo annaga wixii diin noo ahaa diin ka dhigta. Tan intaas kuma gaabsane, wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinkaga digayaa waxa gadaal diinta looga soo daray. Ilaahay baan idinku dhaasha, walaalayaalow, sideed ugu qanacdeen markii nabigu shartii uu ka digay ay timid, intii nebigu yidhi ku gaabsada inaad diiddaan, dadka ku gaabsadana la ceebeeyo, intii nebigu ka digoo bidcadii ahna aad tidhahdaan waa bidca xasana, khayraana meeshaas ku jira, oo tii nebigu ka digay aad qaadataan? Saad ugu qanacdeen? Su'aasha saddexaadaan rabaa inaad ku soo fakartaan, walaalayaalow, sida nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay, ummadda waxa uu khayr badan qarnigii nabigu joogay iyo qarnigii ku xigay iyo qarnigii saddexaad. Saddexdaas qarni uu nabigu khayr uga markhaati kacay oo uu yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa saddexda qarni oo la yidhaahdo asalafu saalix. Saddexdaas qarni lama oqon mawliid wax la yidhaahdo. Nabigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markay saddexda qarni dhammaato waxaa imaan doona dad uu shar ku tilmaamay. Uma ya'ti qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun wayanduruuna walaa yuufuun wayadharu fiihim asimanu. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calay wasalam dad markhaati kacoon cidna markhaati gashayn, dad nadarka gala oo aan oofayn, dad cayilku ka daahiraya cunaa'a inay soo baxayaan. Saad raalli ugu noqoteen saddexdii qarniya nabigu khayrka ku tilmaamay mawliid ma dhigin waxay ku sugnaayeen inaad iska daydaan, oo qoladii nabigu sharta ku tilmaamay qaar ka miduhu waxay soo dirisiiyeen aad ku dhegtaan markii la iskhilaafay? Arrinta afraad, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey rusul u soo diray, kutubna waa u soo dejiyey. Wuxuu noo sheegay kuwii ugu dambeeyey, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise loo diray, in culimmadoodii markay fasahaadeen waxaan Ilaahay diin uga dhigin, kutubtooda ku qornayn ay diin ka dhigeen, dadka u sheegeen, ayna jeclaayeen in la yidhaha ahlu xaqaad tihiin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inaan saas naar looga badbaadayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaab. Culummadii ahlu kitaabka ee ku faraxsan waxay la yimaadeen, waana diintay ka been sheegeen. Akhriya aayadda shuraaxdeed. Diintii ay ka been sheegeenoo waxaan xaq ahayn ay sheegeen ayay inta soo bandhigeen ay ku faraxsan yihiin. Haddana waxay jecel yihiina Ilaahay yidhi in lagu ammaano waxaysan samayn, oo waa maxay? Ahlu sunno in la yidhahay jecel yihiin, ahlulxaq xaqiyay sheegeen, diinka Allay ka run sheegeen, waa dadkii ahlu xaqa ah in la yidhahday jecel yihiin. Ilaahaan idinku dhaarshay, bambey, muustiq, gurbaan, gabdho iyo wiilal la soo jafay, bannaanbax, isjajabin iyo qoobkacayaar inta soo bandhigtaan, haddana aad ku faraxsan tihiin, aadna jeceshihiin in layn yidhahdo waa culummadii ahlu sunnaha. Walaalayaalo, miyaysan dariiqii culummadii luntay u ekayn? Sidaad sidaas raalli ugu noqoteen oo Rabbi ula sugaydaan. Hadda intaan muxaadaraadkaanu socdeen laba meydaan ku tukannay, midka ku xigay maanuu noqonaya mase adiga ma ogid. Saad raalli ugu noqoteen? Sow arrin aad u khatara ma ahan? Arrinta shanaad waxa ay tahay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajka markuu joogay 100 halaad uu qalay, hadyiga xajka lagu qalo. Ragga mawliidka dhiga ee u ololeeya xajka waa lays yaqaanaa. Marka uu xajku soo dhowaado, neefka halka neefoo arigaa inay qalaan in badanoo ka mida waa ka xeeladaystaan. Markaasay marka bisha Dilxija ay lix ama shan maraydo yo lamlamay aadanay ka soo xirtaan neefka iyagoo ka caranaa. Sidaad ugu malaynaydaan inay xaqii tahay nin meeshii nabigu ku qalay 100 halaad halka neef ka cararaya, hadhowna bisha mawlid oo nabigu digaag qalin 1000 halaad qalaya, inuu dariiqii xaqaha ku sugan yahay? Walaalayaalow, saad ugu malaydeen? Arrinta ugu dambaydoon ku soo qatima oo walaalow aan isleeyahay haddaad ku fakerto waxbaad fahmi doontaa waxa ay tahay, Adduunyada sida nugu dadaalayno, qof naga mida markuu rabo dhul inuu gato boos, wuxuu leeyahay dukumiintigu inuu asal yahay iyo mid gadaal laga sameeyo oo forgery inuu yahay ha layga fiiriyo. Dukumiintiga yaa ugu oqoon badan notaayooyinka, sidaasuu leeyahay, ilaa laga fiiriyo layidhaa kanu waa asalkii ee kii damboo gadaal laga samaystoo beenabuurka ahaa ma ahan, ma gadanayo. Wuxuuna ka cabsanaa markuu hadhow dhulkan gada tego in la yidhaahdo ma gadmaayo dhulkaanu, sababtaa warqadaanu ti asalkahayd maan, waa mid gadaal laga sameeyey. Sidaas oo kale dahabka dadka garana waxay yidhaahdeen mar alla markuu dahab u baahdo, yaa dahab yaqaan? Waxay ka cabsanayaan burukaati oo forgery oon dahab ahayn in dahab ahaan looga gado, hadhow markuu gado is yidhaahdo la yidhaahdo dahab asala maahan, waa wax dambe oo been abuur ah. Sidaasuu ka cabsanaa. Doolarka qof alla qofka marka uu soo gelayo shan gooruu cadceedda ku fiirinaa, dhinacyaduu ka taabana, wuxuu leeyahay doolarkaanu hadhow amuu forgery noqdaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddii diinkii asalka aha ku gaabsada aad diiddeen, maxaad uga cabsan weydeen Rabbi maalinta aad hor tagtaan in layna yidhaahdo cibaadadan aad ku cibaadaysateen ma ahantii asalka aheed, aslaynka kuma sugna, waa mid damboo gadaal laga sameeyey? Walaalayaalow, in aakhirada laga fakaraa miyaysan mudnayn? Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryayaa inuu nagu nooleeyo dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, uu nagu daro kuwa xawdkiisa ka caba, shafaacadiisa hela. Ilaahay naguma daro kuwa diintiisa wax ka bedela ee xawdka nabiga laga cayriyo, salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Jacaylka nebiguna kuma ega yoom qura, bil la ydhaha Rabiiculawal kuma ega. Waa jacayl la doonaya inuu dhuuxa raaco. Tallaabo kastoo aynu qaadayno sunnadiisa iyo diintu inoo keenay baa taalla. Marka camalka iyo cibaadaduna waa daba socod iyo tawqiifi weeye. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad, buu rasuulku uhi alayh slat slam. Qofka camal la yimaada ee aanu camalkaasi ka mid ahayn waxa nebigu calayhi salatu salaam fasaxo jideeyey, diintana ka mid ah, isagaa lagu celinaya. Marka in la yidhahdo waa lagu ammaanaya waxaan rasuulka ammaanu hayn oo xaqi Ilaahay lagu dulmiyayo. Wa min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmi allawxi waalqalami. Adduun iyo aakhiraba adigaa ku deeqay baa la leeyahay, lagu ammaanaya rasuulka alayh salam. Taasi ma ammaan bay u tahay? Adduun iyo aakhire yaa leh? Yaa ku deeqay? Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa leh. Baryadana rasuulka calayhi sala slam qofku toos qasaa'idka ugu qaadiyo ku baryayo, dee wax bannaan maaha. Yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allaahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waaljasadi, jud lanaa binuuri waalmadadi. Rasuulka Ilaahay gacantay qaba maalinta nafta iyo ruuxdu ay kala maqan tahay. Miyaanay baryo ahayn? Ma qaadan jirin rasuulku calayhi sala slam markuu noolaa zakada iyo sadaqada ma qaadan jirin, laakiin hibada iyo hadiyadu qaadan jiray. Dadkeennii hore ee waayeelka ahaa ama waalidiinteen ahaa ama odayada ahaa ama culimmada ahaa ama mas-uuliyiinta ahaa ee dhintay, hadduuna ninku intuu kiish soo qaato uu idhaahdo nin baan wax u ururinayaa, kolkaaba horta reerkooda qabsan odhanaya waar kuuma.